Manchester United oo ugu dambeyn caawa guuldaro qaraar badan, weliba guuldaro xanuun badan kala kulantay kooxdii Leeds ahayd. United waxay 30 maalin soo nastaan, waxay dhahaanba meel ka baxsan ee gudaha dalka Ingiriiska kusoo tababaranaynaa. Ugu dambeyn way soo laabteen, 2 gool iyo gool Leeds United ayaa dhabarka u saaraysay. Weliba ciyaar daraame ahayd, xamaasad leed ee weerar aan ku weerar ah. Weliba qaybtii labaadii kulanka waxaa daawanay ciyaar xamaasad badan oo weliba 90 minute xilliga dhammaatay aan ogeyn. Kusoo qosol Manchester United, like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka haddii aad tahay taageero United. Maxaa ka qaldanaa caawa kooxdaada? Commentiga markaan igu soo reeb. United oo 30 maalin maqneed ayaa caawa dib u soo laabatay. Ugu dambeyn kulankii ugu horeeyey ee dheeleen guuldaraa dhabarka loo saariyey, 2 gool iyo goola lagu dhuftay. Weliba waxaa lagu leeyahay Leeds United oo ku badisa garoonka Old Trafford waxaa ugu dambeysay 1981-dii mise 1891-dii miya? Labadaas tire isdhaafinaya, macnaha labadaas tiro miyaa ugu dambeysay? 1891-dii miya mise 1981-dii miya? Meelahaasaa ugu dambeysay in Leeds ay ku badiso garoonka Manchester United Old Trafford. Alcumuumata soo koobo, long time, waqti dheer ayaa ugu dambeysay inay ku badiyaan garoonka Old Trafford. Ugu dambeyn United qaybta hore kulanka lagu kala baxay, qaybta hore kulanka aa lagu kala baxay. Laba kubad oo counter-attack ah aa weliba inta lagu gaaday aa shakab shakab lagu siiyey. Ciyaarta jawigeedu waxay ku bilaabatay jawi xamaasad eh. Ninkii Carrick ahay rotation uu sameeyey, Dalot kursiga keedka dhigay, Mbeumo kursiga keedka dhigay, Benjamin Sesko kusoo bilaabay. Ugu dambeyn isbeddel uu shaxdiisa rotation ayuu ku sameeyey. Laakiin qaybta hore kulanka Manchester United saayida loogu fiicnaay, laba goolaa laga dhaliyey. Weliba Manchester United qaybta hore kulanka laba gool iyo ka badan ayaa markaan laga dhalin karay, laakiin nimankii Leeds ahay aa kubad badan ku qabaystay, jaanisyo badan iska khasaariyey, weliba fursado badan gool loo filan kare way iska khasaariyeen. Kubaddii ugu fiicneed ee Leeds laga badbaadiyey qaybta hore kulanka wuxuu ahay kubaddii Senne Lammens inta loo gambiyey, ugu dambeyn iyadoo dhalan rabto Martinez markaana soo celiyey. Qaybta hore kulanka Manchester United moobeelada u dansanaayba, laba goolaa laga dhaliyey, waana laga faa'iidaystay. Isla qaybta hore kulanka iyadoo 2 gool iyo 0 tahay ciyaarta lagu kala maray 2 gool iyo 0, banooniga ugu badan ee haysato United, jaanisada ugu badan ee sameeyeen Leeds, goolal ay ku heleen, halftime aa la maray. Halftimekii markii la maray oo dib laiskugu soo laabtay, waxaa daawanay Manchester United oo awood gale, Manchester United oo wax kale, Manchester United oo carcar la soo gashay. Macalin Carrick ciyaartooydiisa si qaas oo weliba si gaara oo weliba si kulul ayuu usoo canaantay. Wuxuu dhaha waa inaa u dhimatiin kooxdan. Macnaha markii la fiiriyo ciyaartooyda qaabkay kusoo galeen Manchester United, qaab ka duwan ayay ahayd qaybta hore kulanka qaabkii ay kusoo galeen. Qaybta labaad ee kulanka waxaa daawanay United oo carcar, United oo fakfakad, United oo rabta inay goolasha bareejeyso, United oo dhimanayso, United oo kubadeeda ka faa'iidaysanayso, United oo jaanise abuurayso aan qaybta labaad ee kulanka daawanay. Laakiin qaybta hore kulanka United oo dhan very low ahayd, caadi u dansanayd. Qaybta hore kulanka laba goolaa laga dhaliyey, dibaa laiskugu soo laabtay. United oo waxa soo laabatay oo carcar ah oo dagaalan ah oo weliba guul rabta oo weliba rabitaan ka muuqdo. Laakiin 58 daqiiq markay maraysay, ninkii Martinez ayaa ciyaarta ugu ciyaaray kooxda Manchester United. Aniniga waxyaabaha aan ku necbaa difaaciyadan shabta dheelo waxaa ka mid ah, waxaan camalaa ka mid ah ninkan iyo Romero iyo ninay dhahayaan Araujo iyo ninay dhahayaan Khusanovkan hadda Manchester City u ciyaaray iyo maalin lahayn roose uu qaadan doonaa. Adi difaacyada shabta dhaho oo weliba xiliyada adag shabta dhaho dadka oo galo oo dagaalamo, roosay qaataan last minute, waana ku niijabee. Hadda Lisandro Martinez kooxdiisa xil xun oo roose ka qaatay. Ani waxaan aaminsanahay haddiiba Manchester United ee roose ay qaadan laheen, Leeds mar horaa laga badin lahay, 3 gool iyo 2 gool oo lagu dhufan lahay. Laakiin dhibaatada ugu weyn iyo markaana culayska ugu badan wuxuu soo saarmay markii Lisandro Martinez oo roosada qaatay. One man down aa tahay, laba goolaa lagu leeyahay, ciyaarta dhinac walba isku waashay. Mar kaste kooxda kale hal ciyaaryahan ay ku dheer tahay, boos kale oo kaa banaan waaye. Si kasta u dadaali karto inaa u dadaashaa si aad goolasha u bareejeyn kartid. Laakiin Manchester United qaybta labaad ee kulanka iyagoo roose qabo, bandhigooda wuu fiicnaay. Weliba ninkii Casemiro ahay laba jaanis oo cajiiba laga badbaadiyey, jaaniskana gool uu ku dhaliyey. Ninkii Benjamin Sesko ahay fursado cajiiba laga badbaadiyey, sidoo kale Ugarte fursado cajiiba laga badbaadiyey. Qaybta labaad ee kulanka marka United waxay u qalmeen inay goolka bareejeeyaan. Qaybta labaad ee kulanka at least Manchester United waxay u qalmeen inay goolka bareejada ay helaan. Laakiin Leeds waxay dhahday: "Saaxiibyaalow, labada gool aan iga dhaliyay qaybta hore kulanka aaba igu filan baanay, labadan gool aan qabanaa, Difaacaygaa galaa, iyagaa ku adkaysanaa, iyagaa u dhimanaa, iyagaa u dagaalamaa. Hadda Leeds United gapka mise farqiga relegationka ama dib loogu laabto Championshipka lix dhibcoodaba ka sigteen ba hadda. West Ham oo kaalinta 17aad fadhiso ama kaalinta 20, 19, 18, ha, West Ham oo kaalinta 17aad fadhiso afar dhibcood ay dheer yihiin. Leeds caawa guul waxay gaareen taariikhi ah. Leeds caawa waxay gaareen guulay u dagaalameen. Weliba caawa waxay gaareen guul sii xaqiijin kartaa inay sii joogi karaan sanad dambe horyaalka Premier League. Adoo kooxihii oo maxaa la hardanka niga dhexeeyey oo lagu qabtay, waa inaad ka faa'iidaysataa. West Ham waa soo badisay, Tottenham waa loo qabtay, Nottingham Forestna waa loo qabtay. Waxay dhahdaa: "Ani waa niga dhex baxaa." Marka saddexdiina wixii haraya ha haro, wixii soo badbaadaya ha soo badbaado, wixii buuqaya ha buuqo, ani waa niga dhex baxay. United saddex dhibcood ka qaateen, 36 dhibcood oo nadiif ayay hadda markaan leeyihiin. United markay qaybta labaadii kulanka carcarayeen, weliba waxay u qalmeen goolka bareejada inay dhaliyaan, laakiin Leeds maxay dhahday? Waa u dhimanaynaa, waan u dagaalamaynaa. Bruno Fernandes special waa qaas, waa Bruno Fernandes qaanad kale oo gooniga ku jira, uma baahna in laga hadlo. Leeds wuxuu dhahaa: "Kubadaha long ballka way ku liitaan, waxay ii samayseen adinka ii wada gala bis, banooniyada anaa nii soo qaadaye." Banooni korna intay iska bixeen Leeds oo la qabtay, sidiisa loo soo qaaday. Casemiro gadaal intoo tagaa loo geeyey banooniga, madaxa ku dhuftay. Mar kale waa la soo qaaday banooni, Casemiro loo geeyey, madaxa ku dhuftay, goolayaha badbaadiyey. Maya, Calvert Lewin miya gadaal ka soo bixiyey. Marka still rajada United ee usoo bixitaanka tartanka Champions League way nooshahay. Next game Chelsea u tagayaan garoonka Stamford Bridge, waxay soo kala qaataan ay leeyihiin. Everton iyo Liverpool isku dhici doono. Sidoo kale Aston Villa waxay u bixi doonaan koox markaana ayadana relegation ka ordeyso, mise koox markaana inay hoos u laabtaan ka ordeyso u bixi doonaan. Marka alcumuum Manchester United caawa waxay qaateen guuldaro qaraar badan, weliba guuldaro xanuun badan ay qaateen. Guuldaradan ay caawa ay qaateenna sababteeda waxaa lahay ninkii Lisandro Martinez. Xilli xun, xilli kooxda u baahneed, xilli roose aan loo qalmin, xilli in laisdejiyo u baahnaay ayuu roose qaatay. Waxaad taagantihiin tin loo ku jiidee, maxaa roose loo siiyey? Tinta gaaladu waxay u yaqaanaan waxa ugu muhiimsan jirka bini'aadanka. Macnaha intaan qoortaan ka bilow ilaa madaxa gey, waxay leeyihiin waa is dangerous, waa halisay leeyihiin, weliba waa is important ay ku leeyihiin, waa muhiim. Macnaha keliya maa muhiim ayaa big big important way ku leeyihiin, waa muhiimad gaar waa ku leeyihiin intaan kore bini'aadanka. Marka tin la jiida roose waay. Hadda ka hor Cucurella tin laga jiida, roosaa ay qaateen. Mid kale hadda ka hor tin jiida, roosaa la siiyey. Lisandro Martinez marka rosa markaan in la siiyey roosada saxiix. Hadda ninkan waxa ugu dhigtid ma lahan, banooniga adaa ka lahayd, waa isla boodeen, jumping waaye, waa u jili kartay. Hadda kahor ninkan Lisandro Martinez wuxuu ka badbaadiyey kubaddu caadi u feeriyey ninkii yahay Mikel Merino ciyaartii Arsenal iyo Manchester United. Macnaha adi qabac qabacdaada iyo waalitaankaaga isa u socoto, hal maalin lagu soo qabanaa, halkaas maalina kooxdaada dhibaatada ku keenay. Hadda waxay kusoo socotaa baasha Cabdiqaadir Qasanof ninka dhayaan igu qora, asagoo roose qaata adigu arki doontiin. Macnaha haddaa aragtid difaac ninka shab dhahay, difaac gacanta ka horeyso, difaac qaylida ka horeyso, difaac iska soo haddaa aragtiin, roosada way ku xogtaa. Qosanof waa shaafto badan yahay, waa galitaan badan yahay, waa dhegdheg badan yahay. Roosada isaga waa hadda iga qora meeshaan, meel sii dhigta muuqaalka. Marka alcumuum Manchester United waa laga badiyey. Guuldaradii caawa ay qaateenne waxaa markaan dhabarka loo saarnaa ninka maxaa la Martinez. Carrickna guuldaradii labaad ee Manchester United ay soo gaartay, weliba waa guuldaradii ugu horreeyey uu la kulmo garoonka Old Trafford isagoo ku hogaaminaya kooxda Manchester United. United waa iska United markii la dhahay bma 30 maalin iyagoo soo nasteen. Leeds axaddii hore ciyaareen, one week oo nasiino bis haysteen Leeds. Leeds axaddii hore ciyaareen FA Cup, Wembley tageen, waa kana Isniinta waxay ku kala baxeen nimanka Manchester United. War United kusoo qosol, ciao ciao.